Hotel caalamiya oo la sheegay in si casriya loo dhisay ayaa waxaa laga furay magaalada Muqdisho. Munaasabadii furitaanka waxaa goobjoog ka ahaa waryahayaga Saleemaan Xaaji Axmed Raage, warbixintaana magaalada Muqdisho inooga soo diray.
Daafurka hoteelka caalamiga ee Jowhara, mas-uuliyiin u badnaa ganacsato ayaa ka qayb galay xarigjarka hoteelkaas oo laga hirgeliyey magaalada Muqdisho. Hoteelka Jowhara ayaa ka kooban qolal deegaan ku wanaagsan iyo qayb loogu talagalay nasiino in lagu cunteeyo. Munaasabadda daafurka hoteelkaas ayaa maanta lagu qabtay isla holka hoteelkaasi. Xubnihii ka qayb galay ayaa dhammaantood qiray in Jowhara si wanaagsan looga shaqeeyey, lagana dheehan karo muuqaal ku habboon hotel. Bashiir Cabdulaahi Sahal, milkiilaha Jowhara Hotel, ayaa ugu horeyn madasha ka hadlay isagoo ka sheekeeyey ujeedka hoteelkan loo furay.
Hoteelku waa hoteelkiinii, waa hotel ka mid a hoteelada magaalada, maxaan ku irahdaa, kusoo biiray. Waa adeeg loo baahnaa, mar walbana loo baahan yahay in hoteelo noocan oo kaleeta ah oo ka turjumi kara standardka iyo qiyamka ummadda iyo horumarkeeda la sameeyo. Waxaana baahida aan ku sameynay keenay tala bixin aanu ka helnay bulshada qeybaheeda kala gedisan iyo baahi aan u aragnay inay waqtigeedii joogto oo munaasib tahay. Sidaas darteed ayaan aniga iyo rag kaleeto oo insha Allahu tacaala tiimka ka mida go-aan ku qaadanay inaan hoteelkan sharaftala furno. Hoteelku waa dhammaystiran yahay qeybihiisii kala duwanaa. Wuxuu leeyahay jiif saddex nooc ah, nooc heer sara oo VIP ah, nooc dhexe iyo nooc hoose intaba uu leeyahay.
Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo qaar ka mid ah aqoon-yahanadii ka qayb galay munaasabadda hoteelka Jowhara ayaa dhankooda bogaadiyey dhismaha hoteelkan.
Marka waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala in hoteelkan uu noqdo hoteel magaciisa la macno ah ama magaciisa la maqaam ah insha Allahu tacaala, oo Jowharo noqda, ka iftiima magaaladan, oo magaalada muuqaalkeeda iyo magaceeda iyo xataa suuraddeeda muujinaya oo wanaajinaya. Allaha ka dhigo, Allaha barakeeya aanaan leenahay.
Wuxuu qeyb weyn ka yahay sare u qaadidda muuqaalkii dalka. Wuxuu wax badan kusoo zaa'idin doonaa shaqo la'aanta waddanka ka jirta sidii sare loogu qaadi lahaa. Wuxuu wax badan ka qaban doonaa sidoo kale xaggii dhaqaale abuurka, oo goor horeba isla saakaba waxaa noo adeegaya ee ka shaqaynaya hoteelka waa dad dhallinyaro ah oo laga yaabo inay ka shaqaynayeen meelo ka hooseeya inta ama aanan shaqo haysan.
Maxamuud Cabdikariin Gabayre, gudoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed oo xarigga ka jaray hoteelkaasi caalamiga ee Jowhara, ayaa ammaanay doorka ganacsatada hantidooda geliyey hoteelkan sida casriga ah loo dhisay.
Waxaan rabaa marka u horeysa inaan u mahad celiyo una hambaliyeeyo hoteelkan cusub oo lagu soo biiray ganacsigeena ee Jowhara International Hotel, oo uu milkiilaha magaciisii Master Bashiir Cabdulaahi Sahal iyo asxaabtiisa inaan dhaho marka u horeysa hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ujeedada ugu weyn oo aan hoteelada Soomaaliya waxay ku tusaysaa markaad aragtid in ay hoteelada iyo dalxiiska uu soo kordhaan in horumarka uu hore u socday ku tusaysaa, in dad badan oo diaspora dalka imaanayo, in shirar badan ay ka jiraan, businessku hadba meesha uu ka bannaan yahay loo diyaar garoobaa. Marka waxay ku tusaysaa badnaashaha hoteelada iyo quruxda iyo bilicda soo kordhaysaba baahi jirtay ka turjumaysaa. Marka Bashiir iyo tiimkiisa waxaan leeyahay Jowhara soo dhowaada, waan idiin hambalyaynaynaa, waxaan rajaynaynaa inaad noqotaan kii horkaca wixii hore u jiri jiran wax ka bedela insha Allah haddii la yidhaahdo.
Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.